Wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqnaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runta alla kii ceebay oo la kii fool xumee oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ragga ku loolamaya Koonfur Galbeed maxay kala yihiin horta? Yaa faa'iido ku qaba dagaalka Koonfur Galbeed? Horta Koonfur Galbeed laba ninaa ku loolamaysa, laba nin ayaa ku loolamaysa. Lafta Gareenna mar kastaba ku jabaa dagaalka, hadiiba dagaalkaa la galo, waa meesha loo socdaa. Dhankaanna waa ku jabaa, dhankaanna waa ku jabaa. Horta Lafta Gareen Koonfur Galbeed Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudaa ku loolamaya. Siciidna waa ku jaban yahay, madaxweyne Xasanna waa ku jaban yahay Lafta Gareensidiisa dhanba. Hase ahaatee, bal horta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ayagu natiijada ka sugaaya oo indhaha ku wada haya mid ka mid ah aanu daawanna muuqaalkiisa.
Ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmadii uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyey looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiis waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay. Intay dhimatay Allaha u naadhiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laysku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa oggolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamul.
Waa Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin oo mar kaleetood ragga laynka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ah. Ma jiraa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed nimow u wado? Qodobkaa oo isku duuban maca Lafta Gareen yaa Koonfur Galbeed loo wadaa. Siciidani iyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud yaa faa'iido ku qaba dagaalka Koonfur Galbeed? Hal mar ayaan dul istaagayaa. Xalay odaygii Siciid Imaaraad ahaay waa nafisay, bannaanka ayuu u soo baxay. Shacab lasii wacyigeliyey, loo sheegay inuu imaanayo Inuu odayga cadow ka laalaado laga dhaadhacsiiyey ayaa loo ballamiyey. Magaaladii Garoowe ayuu u soo baxay, waa nafisay, si fiicanuu u nafisay. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Wax badan baan aragtidiisa, wax badan baan aragtidiisa ku diidnay. Wax badan baan aragtidiisa, wax badan baan aragtidiisa ku diidnay.
Lacagta Siciid Cabdulaahi Deni qoor salaaxaas iyo boogadhayadkaasay ku dhammaataa. Reer Puntlandna waa ka gaajaysan yihiin. Rag baa maamooyinka u diyaariyey, yidhi madaxweynahan idinla kulansiinaynaa, madaxweynaha soo dhoweeya, madaxweynaha sidaan yeelaa. Aan odayga intaa laga soo dhaadhacsiiyey waxaa la yidhi shacabku rabaa, kuu sacbinayaa, jidadka kuu taaganaan kuu haynaa. Waa la soo waday odaygii. Odaygii waa la sasalaamay, odaygii waa la jiijiiday, odaygii waa loo qoslay, habraa loo keenay. Dabadeedna madaxtooyadiyaa lagu celisho. Waxaa la yidhi shacabku waa ku wataan saaxib, caawa waa hurdi kariyaa, waa nafisay. Magaaladii Garowe uu ku soo wareegay Ciise Maxamuudka iyo waa laga qarinaayey xoogaha reer mahada, xoogaha maxay aheeday baha Dhulbaanta iyo xoogaa maaragtay cadaris cadaris ahaa la isugu darayaa. La yidhi wal odayga u camira caawa, waa loo camiray caawa ku seexa dheh. Anaada marka Koonfur Galbeed, magaaladii Koonfur Galbeed u aheeday caasimadda kumeel gaarka ah caawa saas. Magaaladii Koonfur Galbeed u aheeday caasimadda kumeel gaarka ah saa ayay u hareeraysan tahay. Kam waayo xaaladdeedu ma degganaanaa ku dhahaya. Ciidamadu Qansax Dheeray ka soo dhaqaaqeen, Berdaalay ka soo dhaqaaqeen, Buuraakabay ka soo dhaqaaqeen. Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa meel kastaa ka timid. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareenoo saa loo sido, sidii mukulaal camal saa loo sido ayaad sugaysaan. Horta magaalada Baydhabo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyay u tahay iyo Koonfur Galbeed oo dhan. Siciid Cabdulaahi Danina istaraatiijiyay u tahay. Sababtu maxay tahay ma taqaanaa? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud afar maamul goboleedaa garbaha ka taagnayd. Siciid Cabdulaahi Danina Axmed Madoobow haystay. Lafta Gareen iyo guud ahaan Koonfur Galbeed waa muhiim. Sababtu waxay tahay meesha Hawiye laba ka leeyahay, gobolka Banaadirna ku saddexaysto, Daaroodna saddex ka leeyahay, Raxan weyn oo dhan halay ka leeyihiin. Marka waa muhiim Koonfur Galbeed sideeda waa muhiim, waa lafdhabar. Waqooyi Bari xataa waa ka muhiimsantaha. Labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabeelle xataa waa ka muhiimsantaha. Xasan waa uga muhiimsantaha, Siciidna waa uga muhiimsantaha. Meeshaasaa lagu dagaalan yahay. Aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii shaargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.